Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jubbalanta cusub oo looga dhawaaqay gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka soconaya, Madoobe oo xaaladu ay ku xun tahay xilli qorshahan ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu idinla wadaagi doonaa wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey qorshaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu dhisayo Jubbaland ka madax bannaan Axmed Madoobe. Qodobada kale ee wararkeena aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Israa'iil oo saldhig militari ka samaysanaysa gudaha Puntland, Imaaraadka oo qorshahan dabada ka riixaya Xuutiyiinta Yemen oo laga weerarayo gudaha Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo umuurahaasi ku geedaaman. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo SSC Qaatumo oo ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshe culus oo ka dhana mucaaradka oo ay markaasi ka shaqaynayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe saar, sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaadno. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka waday dowladda federaalka Soomaaliya gudaha deegaanada gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo tirabeelihii ay dhigaysay gudaha magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo, Dolow iyo sidoo kale Garbahaarey. Waxaana qorshahan lagu sheegay inay tahay istaraatiijiyad cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhisayso maamulka madax banaankan Axmed Madoobe, caasimadiisuna ay noqonayso magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Tallaabadan waxaa kala shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya xubno jilib culus ah oo ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Gedo Macalimo. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadan ay si weyn uga shaqaynayaan qorshaha lagu dhisayo Jubbalanta cusub, islamarkaana saldhig u noqon karta gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya qorshahan ay kala shaqaynayso xubnahan ayna tahay tallaabo weyn oo ay markaasi ku doonayaan in Jubbaland cusub laga hirgeliyo deegaanada gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu ay ku qanceen qorshahan lagu dhisayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in lacaga tira beelihii ay arrintan ku bixinayso, halka sidoo kale saanad ciidan iyo hub aad u tiro badan ay halkaasi ka dejisay. Ciidamo ayaa la tilmaamayaa in halkaasi ay ku qulqulinayso. Nabadoonada beelaha halkaasi dega ayaana la tilmaamayaa in laisugu geeyey gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay shir ku yeelan doonaan, kaasi oo lagu dhisayo guud ahaanba Jubbalanta cusub oo ay hogaamin doonaan madaxda gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Siyaasiyiinta halkaasi isugu tagaya iyo nabadoonada ayaana la tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu wado, kuwaasi oo si weyn u diidan nidaamka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo in muddo ah ka arriminayay gudaha deegaanada Jubbaland. Waxaana ay doonayaan markan in isbedel uu ka dhaco deegaanada Jubbaland. Gobolka Gedo ayaana saldhig u ah, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo caasimad u ah gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ay noqonayaan kuwa xoogeystay. Maalmihii ugu dambeeyay Axmed Madoobe ayaa isku dayay in gobolkaasi uu farageliyo, ciidamana uu geeyo. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Etoobiyaankihi ee halkaasi ku sugan ay ka biyadiideen in ciidamo ka socda Jubbaland ay halkaasi yimaadaan. Shakhsiyaad ka socda deegaanada Jubbaland ee markaasi Axmed Madoobe maamulkiisa ka tirsan ayaana laga caagiyey guud ahaanba inay cag soo dhigaan deegaanada gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwa lagu afjigayo Axmed Madoobe, laguna xakameynayo dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo uu ka waday. Dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guud ahaanba ku fashilantay qorsho markaasi lagu dhisayo maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in markan ay dowladan tijaabinayso qorshihii uu ku fashilmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamayaa in hadda markan uu tijaabinayo dhabahaasi in uu miro dhalan karo qorshaha uu ku doonayo in lagu dhiso Jubbalanta cusub iyo sidoo kale in meesha laga saaro guud ahaanba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo si weyn u diidan nidaamka dowladda dhexe ay ku doonayso in markaasi doorasho qof iyo codihii ay ugu hergeliso deegaanada dalka. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaane. Markana Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa saldhig military inay ka samaysanayso gudaha Puntland. Tallaabadan ayaa la tilmaamayaa in Imaaraadka Carabta maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn uga shaqaynayey, walow tallaabadan ay beenisay guud ahaanba Puntland.
Waxaana la tilmaamayaa in Xuutiyiinta Yemen ay halis xoogani ku tahay tallaabada lagu dhisayo guud ahaanba raadeer laga hirgelinayo magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Raadeerkan ayaa la tilmaamayaa inuu hagayo diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda wadankaasi Israel oo markaasi doonaya in saldhig ciidan ay halkaasi ka samaystaan, si markaasi ay u duqeeyaan kooxda Xuutiyiinta Yemen oo duqeymo halisi ka geystay gudaha wadankaasi Israel. Imaaraadka Carabta ayaana la tilmaamayaa in qorshahan isaga uu soo maleegay, walow Puntland tallaabadan ay ku sheegtay inay tahay mid dhalanteeda islamarkaana lasoo abaabulay, ayaa haddana waxa ay u muuqanaysaa inay jirto qorshahan, islamarkaana lagu arkay gudaha magaalada Boosaaso nooca raadeerka ihi, kaasi oo halis ku noqon kara jiritaanka deegaanada Puntland ka gadaal Xuutiyiinta weerara ka geysan kara gudaha deegaanada Puntland. Waxayse u muuqanaysaa tallaabooyin halis ku ah guud ahaanba dalka heshiisyada qarsoodida ee markaasi uu soo galayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, kaasi oo ku xirtay dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo ka shaqaynaysa burburka dowladaha Islaamka iyo sidoo kale dhibaatooyin ay ka alooseysa gudaha wadamada markaasi burburka uu ka jiro, sida Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Libiya oo ay horay arrintan uga samaysay. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahan Israa'iil ay meesha usoo gelisay uu yahay in Xuutiyiinta Yemen oo ay u taag waayeen in halkaasi laga duqeeyo, ayna tahay tallaabo halis ku keeni karta gudaha Soomaaliya, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay ka gacan taagteen wadamo waaweyn oo ay Sacuudigu ku jirto, Soomaaliya oo burbur lixaad lahi uu ka muuqdo, islamarkaana aanan lahayn cudud ciidan oo isku filan in markan laga dhex abuuro xiisad xoogan, taasi oo markaasi looga beerayo dhinaca iyo kooxda ka dagaalanta gudaha Yemen ee Xuutiyiintu. Waxayna noqonaysaa tallaabo kale oo halis ku ah qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu qaado tallaabo weyn, taasi oo markaasi ugu jawaabayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, laguna xakameynayo qorshaha markaasi halkaasi ka soconaya. Halka maalmihii ugu dambeeyey ay waday dowladda Soomaaliya qorshe xoogan oo ciidamo ka socda federaalka lagu geynayo gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xarun ganacsi waa maamulka Puntland. Waxaana la tilmaamaya in guud ahaanba dhinacyadu ay isla qaateen tallaabada halkaasi ciidamada lagu geynayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana tallaabadaasi ka biyadiida. Ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Gorgor iyo Danab ayaa la tilmaamaya in qorshuhu uu yahay in la geeyo magaalada Boosaaso oo ah xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland, si halkaasi loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay Puntland ka wado. Waxaase jira qorshayaal kale oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay dhinacyadan wadeen, oo ay ka mid tahay in la geeyo kaararka national ID-ga halkaasi oo looga qaybinayo shacabka deegaanada Puntland, si looga hortago qorshaha markaasi ID u gaara Puntland oo markaasi deegaanadaasi lagu qaybinayay. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkaasi dhammaantood Puntland ay ka wajahayso fashil xoogani oo arrimahaasi la xiriira. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo halista kusoo wajahan Puntland iyo halka ay saldhigan doonto. Wararkeenna ayaa daawanaysaan ee qaybihii ugu dambeeyey ayaynu kusii siqaynaya. Markana madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo SSC Khaatumo ayaa ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba meesha ay ka saarayso golaha wadatashiga qaran oo markaasi ka arrinsan jiray arrimaha guud ee dalka, la xisaabtami jiray madaxweynaha jamhuuriyaddu. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid meesha ka saari karta qorshaha ay kula xisaabtami lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana noqonaysaa tallaabo lagu afjigayo maamul goboleedyada dalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba xubnahan ay ugu biirayaan guud ahaanba xisbiga madaxweynaha jamhuuriyadda dhowaan uu shaacin doono, kaasi oo lagu magacaabo JSP. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba uu ka shaqaynayo arrimaha siyaasadda, halka maalmihii ugu dambeeyey shir aan loo kala kicin oo ku saabsan dhismaha guud ee xisbigan ay ka wada shaqaynayeen madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamaya in dhammaantood lagu qanciyey qorshaha dhisitaanka ururkan cusub oo ay markaani xubno muhiima laga siinayo tallaabadaasi oo ay u arkeen inay tahay tallaabo danahooda siyaasadeed markaasi ay kasoo dhex muuqan karto. Qorshaha lagu dhiseeyey xisbigan madaxweynaha jamhuuriyadda uu leeyahay ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey in si weyn uga soo dhex muuqanayay saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in madaxda maamul goboleedyada qaarkood lagu qanciyey tallaabada ay ugu biirayaan guud ahaanba xisbigan uu madaxweynuhu leeyahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu madax fiiqnaa dadka sida weyn u diidanaa, waxaana la tilmaamayaa in lagu qanciya ugu dambeyntii in xisbiga uu ka mid noqdo, islamarkaana la siinayo Xoghayaha xisbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya guddoomiyaha xisbigaasi, halka musharaxa xisbiga uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaana saddexda xubin ee ugu sarreysa ayaana sidaasi lagu qaybsaday. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo iyo Galmudug ay ku qanceen tallaabada ay uga mid noqonayaan ururkan cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo ambiraya, daawadayaal, war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadde.